أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وحبيبنا صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahu meel kasta adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahu, hala soo dhowaado. Galabta waxaa weeye, galabta waa kala huftii iyo kala haadintii weeye. Galabtu waxa aan maqlaynaahu wax dhegaheenna u fiican maahan, wax wadaniyadda iyo soomaalinimada u fiican maahan. Waxaan leenahay arrimaha dhacaya iyo waxa aan maqlayna waxaan u baahannahay in laga hortago. Qof kastoo Soomaaliyeed ee waxgarad ah ee dalkiisa iyo diintiisa jecel, waxyaabaha na soo gaaraya ee dhegaheenna ku soo dhacaya wax aan maqli karna ama aan dhegaysan karna ma ahan. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliyeed meel kastuu joogo in loo guntado difaaca dalka iyo diinta iyo dadka. Waa in loo gurmado taas, waa in fadhiga laga kaco, waa in layska dhaafo fadhi ku-dirirka iyo sheekooyinka macnodarrada ah inaan iska dhaafno weeye. Waa in si dhaba loo kacaa weeye, waa in si dhaba loo kacaa weeye. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama kuwa dalka gudihiisa jooga ha noqoto ama ha noqoto kuwa dalka dibaddiisa jooga ha noqdaane, waxyaabahan dhacaya wax aan dul qaadan karno ama aan ma taqaannaa yeeli karno ama aqbali karna ma ahan. Waxayna taas ducuftinimo ay ku tahay dareenkeenna wadaniyadda ah iyo dalkeenna iyo calankeenna iyo diinteenna ayay waxay ku tahay ducuf ku tahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa in dalka loo kaco, difaaciisa loo kaco, oo dalkan wuxuu ka sii dhacayaa haadaan, waxaa lagu sii wadaa god. Waxaan rabnaa in ma taqaannaa loo kaco. Waxaa ayaan darro ah oo lala yaabo ah, waa wax lala yaabo, wax lala yaabo waxaa ah. Waxaan arkaynay maalin dhoweed kaararkii beebeenta ahaayoo dhalashada markii la yidhaha ha la qaato. Horta dhalashada Soomaaliyeed maanta in shaki la geliyaaho ma ahan. Anigu horaan u sheegay, habeen dhoweedaan ka hadlay, qof walboo Soomaali ah oo afka Soomaaliga ku hadasha oo dhaqankii iyo caadadii Soomaaliyeed iyo diintii ay ka muuqato ayaa Soomaali ah. Saas horta ha la ogaado. Waxaan nasiib darro ah, waxaan arkayay kaararkii dhalashada maalin dhoweed in lagu soo qoray markuu qaadanayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax uu qaadanayay, waxaa lagu soo qoray ku dhashay Ceerigaabo bes ayaa lagu soo qoray. Laguma soo qorin xataa Ceerigaabo waa xaggee, waa gobolkee, Sanaag miya, ma Sool baa laguma soo qorin. Waxaa la rabay in lagu qoro Laascaano, ma taqaannaa Ceerigaabo, Sanaag, Soomaaliya. Intaas xataa waa la diiday, waa laga fujiyey. Iyadoo taas ay jirto oo aan arkayno in ma taqaannaa gobollada SSC ciddii ma taqaannaa muxuu ahaa tagta ama qofkii yidhaah waa ku dhashay xataa laga reebayo, ayay maanta waxay joogtaa Soomaaliya. Maanta waxay joogtaa in qofkii dawladda u shaqeeya ee muwaadin Soomaaliyeed ah ee booqasho u taga Laascaano u taga ama ma taqaannaa gobollada SSC booqasho ku taga, Laascaano keliya maahane SSC oo dhan ku taga, booqasho ku taga, in shaqadii laga raacdaynayo, la ruqsaynayo. Ilaaha idinku dhaarshee, Sool iyo Sanaag miyaan ma taqaannaa iyo Cayn miyaan Soomaalida ahayn? Ma dal Soomaaliyeed baysan ahayn? Oo qofkii taga Laascaano ma dembi buu gala? Ma dembi buu galay? Ilaha idinku dhaarshee. Waa waxyaabaha xun ee la soo wado bilaha kale la soo wado labadan bilood ee soo socota. Waa waxyaabaha xun xun ee la soo wado ee la rabo in Soomaali lagu kala qeybiyo, lagu kala jarjaro, oo la rabo in dalkii Soomaaliyeed cadow shisheeyaha gacanta loo gesho. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, war arrin khataraha soo socotee Soomaaliyey fadhiga ha laga kaco. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sidaan inaan la dhowro karin in dalkii Soomaaliyeed la kala googooyo, dembina uu noqdo qofkii taga Laascaano inuu dembiilo yahay ay noqoto, oo camalkii dowladnimo uu ka shaqaynayo looga ruqseeyo calaanshaan Laascaana tagtay.
Waxaa maanta xilkiisa laga qaaday taliyihii hoggaanka howlgelinta ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo wiiggii dhowaa tegey magaalada Laascaano tegey. Maxaa u tagtay Laascaano ayuu xilkiisa ku waayay. Wax intaan ka badanna waa soo socdaana waa ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay waxa ka socda Jabuuti ka socdaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay waxa waddamada Afrikada Bari qorshahoodu uu yahay oo dalkeenna ku soo fool leh ayaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay saakay cambihii tirada badnaa ee laga keenay Masar ee dalkeena la keenay. Ilaahay idinku dhaarshay. Ma dalkeena u baahan in cambe la keeno? Ujeeddadu maxay tahay? Shalay WFP waxaan kula diriri jirnay. Waxaan kula diriri jirnay WFP oo baqaarada aragteenoo inji ee waaweyn loo sameeyey waxay ahayd xilligii dawladda waxay raashinka keeni jireen xilligii dalagga Soomaaliya beerahooda uu soo baxo. Sidaas daraaddeed ayay suuqa waxay keeni jireen raashin gifti ah si ma taqaannaa uu ma taqaannaa beerihii wixii ka soo baxay aan dadku aysan u gadan, waayo galeydii iyo wixii ay keeni jireen WFP ayaa suuqa la keeni jiray. Markaase waxay waa ku khasaari jireen beeraleyda Soomaaliyeed. Dawladdii markaas jirtay waxay go'aamisay in markay WFP raashin deeqa keento in baqaarada ugu xareeyo ilaa laga gado kan beeraleyda Soomaaliyeed soo saartay. Taas iyadoo dagaal aan kuli jirno ayay maantuna haddana waxay taagan tahay in cambe laga keeno Masar laga keeno oo la rabo in lagu jebiyo cambihii dalka ka soo baxayay oo beeraleydu tacab ay gelsheen, biyo gelsheen, mataqaan faleen, qodeen, ka shaqeeyeen, intaasoo bilood ay sugayeen. Taasna waxay u baahan tahay in laga hortago. Ugu horrayn waxaan halkaan rabay inaan maanta aan ka sheego, habeen dhoweed ayaan mar aan ka hadlayay arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee uu ka hadlay lacagtii yareed ee gabdhaha Soomaaliyeed ku nool Caabud Waaq ay ugu deeqeen walaalahood ee ku saabsanaa dib u dhiska, taasoo ay ahayd wejigii koowaad, laakiin ay dhiman tahay wejiga labaad iyo wejiga saddexaad ay dhiman tahay, oo aan halkan aan ka sheegay dhammaan qof walboo Soomaaliya oo muwaadina in looga baahan yahay in wax allaala wixii uu tari karo uu taro una gurmado howlaha dib u dhiska ee ka socda magaalada Laascaanood. Sida aad og tihiin, Laascaanood waxaa ku dhacay burbur, iskuul ma jiro, masaajid ma jiro, cisbitaal ma jiro, biyo ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka Laascaano maanta waxay taagan tahay in dawladdii laga sugayo waxqabad inay tidhaahdo qofkii taga waa dembiile, shaqada laga saaro. Waxaan u sheegnay hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuuna qiiro geliyey oo ay maanta naga go'an tahay qof walboo Soomaaliya asagoo ka jawaabaya hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan dhaqaale gelinno oo aan xoola gelinno oo aan qof walboo Soomaaliya oo muwaadina oo dhiig Soomaaliyeed leh oo dhalashadiisu ay dhab tahay oo Soomaali dhaba ah, ma rabno shushub annaga. Kan Soomaaliga dhabta ah ee dareenka Soomaaliyeed qaba ee dhiiggiisu Soomaaligu yahay waa inuu lacag bixiyaa aan ku dhisno magaalada Laascaanood. Sidaas daraaddeed dad ayaa isla markii ka soo jawaabay. Waxaa lacag ii soo diray nin Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa jooga oo yidhi qaaraanka Xasanow waxbaan ka bixinayaa, adaana kugu soo hagaajinayaa. Aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkay Soomaaliyeed. Isma naqaan, aqoon aan isu leenaha ma lahan. Halkaanuu iga fiirsanayey. Markuu halkaan iga fiirsanayey habeenkii aan ku dhawaaqay ayuu ma taqaannaa wuxuu soo diray lacag. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa raba inaan fiirsho, raalli ahaada. Dibadduu joogaa, meel uu ka joogana Facebook uga maqarna. Waa isoo wacay, wuxuu yidhi walaalow lambarkaaga ii soo sheeg, waxaan rabaa inaan lacag soo diro oo aan ku soo ugu talagalay reer Laascaanood. Waxaa la yidhaahdaa Rashiid Hurre aa la waxaa la yidhahdaa Rashiid Hurre ayaa la yidhahdaa Rashiid Hurre. Wuxuu ka soo jeedaa waa from Borama waaye ayuu ka soo jeedaa.
Marka saasaa la ogaado. Wuxuu ku nool yahay magaalada Portland, Oregon ayuu ku nool yahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku xafido, meesha aad ka soo bixisana bedel kheyr qaba Ilaahay haka mataqaana ha kugu bedelo. Waa nin Soomaaliya oo Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed sidaas isu jecel yihiin meel kasta ay joogaan. Marka lacagtii isla markii waa wareejiyey, waxaan ku wareejiyey guddigii gabdhihii mataqaanaa yimid Caabud Waaq yimid, guddigii dhaqaalaha SC ayaan isla markiiba u diray. Haddana waxaan rabaa inaan bixiyo confirmkii, inaan bixiyaan rabaa oo aad ila ogaataan.
Wuu dansan yahay. Sorry. Waanu ka xunnahay lambarka aad
Dhib male, waxaa laga yaabaa lambarka inuu ka dansan yahay suurtagala. Wax yar ii suga. Marka waxaa mar dhow asna igula soo biiri doona lifeka, igula soo biiri doona walaalkay Daljirka Dahsoon oo asagana ka hadli doona arrimo fara badan. Marka u diyaar garooba insha Allahu tacaala. Qof walboo Soomaali ahna waxaan laga rabaa inuu ku bixiyo maal iyo xoolaba dibudhiska magaalada Laascaanood ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Waad arkaysaan Laascaanood maanta qofkii tagaa inuu yahay dembiile. Marka aad iyo aad waxay u tahay wax loo farxadgelihayo runtii, oo inaan aragno caadifadda ay u qabto dowladda Soomaaliyeed iyo nacaybka ay u qabto dadka ku nool gobollada SSC. Annaguna waxay na gelinaysaa moral support na gelinaysaa, waayo waxaan mataqaanaa noqonaynaa dad u taagan ilaalinta xornimada ummadda Soomaaliyeed iyo taageeridda shacabka SSC. Waana mid naga go'an oo naga go'an insha Allahu tacaala. Taas horta hala ogaado. Qof kasta oo Soomaali ah aniga way isoo weydiin kartaa lambarkayga, waana u soo qorayaa insha Allahu tacaala. Anigana wakiil uga ah halkan. Waxaan rabnaa lacagtii reer Caabudwaaq ay bixiyeen lacag ka badan inaan dirno, uu arko Cabdiraxmaan, bal Cabdiraxmaan ina Cabdishakuur, bal cidda uu gacmaha ka qaban karo iyo cidda uu dhihi karo lacag ma bixin kartiin ayaan rabnaa. Waayo waad arkaysaa maalin dhoweed inuu ka qiilshay 62,000 ee gabdhahaas mataqaanaa gabdhihii walaalahood u yimid ay ugu deeqeen. Laakiin haddaan isu fadhnaa, wuxuu yidhi hadda farda la isugu joogo maxaa la isugu faari, haddaan joognaa, hadday koobay kow noo tahay, kow kow ayay noo tahay. Taa ha la ogaado. Bal haddii annaga Cabdiraxmaan gacanteena uu qaban karo